Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa Muqdisho ku qabtay aqoon kororsi ku saabsanaa fahamka guud dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa maanta Muqdisho ka daafuray tababar ku saabsanaa fahamka guud dowladnimada iyo xisbi siyaasadeedka. In ka badan 150 qof oo ka mid ahaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo taageerayaasha xisbiga ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu qabanayay aqoon kororsigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, Doctor Samaana Sheekh Daahir, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda aqoon kororsigaani.
Naarkan uu qabtay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka waxaan ugu talagalnay labada chapter oo ay ka hadlayaan labada professor loo yeeray oo kale ah: dowlad maxay tahay, maxaa waajibaadkeeda, yaa keena, see lagu keena, iyo xisbi muxuu yahay. Labadaas chapter ay ka hadlayaan in dadku faham ka qaataan keli waayo. Horta waxaan u qabanay barnaamijka sidiisa, taana waxaa nooga filnaan doonaa insha Allah wixii iyaga ay noo sheegaan iyo annagoo rajo leh marar kaloo badan inaan kusoo codcelino.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ahaa macalimiinta bixinayay aqoon kororsigaasi ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey muhiimadda ay leedahay fahamka guud ee dowladnimada.
Meesha ah siyaasadi maxay tahay haddii laisweydiin lahaa, dalkan dhibaatadii ka dhacday kama dhacday. Waxaa u sabab ahaa dhibaatada dalkaani ka dhacday inay ka dhacdo iyadoo aan la isweydiin maxay tahay siyaasad. Taasaa keentay in qof waliba sida uu doono u fasiro uguna dhaqmo aragti ahaan iyo ficil ahaan, oo weliba si fool xun oo ah in siyaasadda laga aaminsan yahay inay tahay tuuganimo iyo burcadnimo iyo wax laysku dhaco oo laysku boobo. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed dhexdooda way iska caadi qofku inuu yidhaahdo hebel baa i siyaasadeeyey, oo macnaha hebel baa igu sameeyey jiid, khiyaano igu sameeyey, ama fikir hakaa marin habaabiyo, ama dhul aad lehed ha kaa dhaco, ama geel aad lehed ha kaa dhaco, ama maqaam aad lehed ha kaa dhaco, ama si uun ha kuu maran habaabiyo. Marka waxaa la yidhahdaa hebel iska ilaalin, mid kale dadka waa siyaasadeeyaa. Macnaha waa maxay? Wuxuu yaqaan dadka sida loo si aysan rabin sida looga fushado ayadoo dan gaara la eeganayo. Marka saas darteed ereyga siyaasad qofka Soomaaliga hadduu maqlo waxay ka dhigan tahay lugooyo, caburin, maybe dil, tuuganimo, dhac iyo wixii lamid.
Doctor Maxamed Cumar Maxamed oo ka mid ahaa macalimiintii bixinaysay tababarkaasi ayaa dhankiisa waxa uu isna sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin xisbiyada iyo sidoo kale faa'iidada ay ummadda u leeyihiin.
Xisbi siyaasadeed inuu yahay, xisbi siyaasadeedka dimuqraadiga ihi waa hay'ad bay tiri ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka xisbi siyaasadeedku waa sida uu qaanuunkeennan Soomaaliya uu qeexay weeyaan, maadada labaadi ay ku qeexday waxaa weeyaan xisbi siyaasadeedka dimuqraadiga ihi waxaa weeyaan hay'ad, yacnihii hay'adda dee munadamo mu ka wada ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, lehna isla xisaabtan dhab ah. Waxa weeyaan waa hay'ad, amba waxa weeyaan waa group, amba waa majmuuca dad ah oo markaa ay iska wada dhex arkayaan bulshadu. Xagga dambaynu ku arki doonaa iminka isla maadadani lama ogola in lahjad lagu abuuro xisbi, in lagu abuuro qabiil, in lagu abuuro gobol, lama ogolo. Ee laakiin waxa weeyaan hay'ad ay dadku iska wada dhex arkaan, qabiiladu iska wada dhex arkayaan, gobolladu iska wada dhex arkayaan, iska dhex arkayaan dadka laga tirada badan yahay, dadka la haybsooco, waxaasoo dhan laga wada dhexelayo xisbiga dhexdiisa.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay madashaasi aqoon kororsiga ah ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen waxa ay ka faa'iideen aqoon kororsiga maanta Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ay ku qabteen Muqdisho.
Marti sharafka ka soo qayb gashay barnaamijkan aqoon kororsiga ah Waxaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa profesorada maanta aqoon kororsigan seminaarka ay lagu qabtay xarunta dhexe ee Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan midkan ku ekaanin oo ay sii ballaartaan. Marka waxaan idin leeyahay iyo waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saxaafadda. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allah.
Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo si rasmi ah u guddoomay shahaadada ku-meel gaarka ah ee xisbinimo 19-kii Nofembar 2018 ayaa waxa uu noqonayaa tababarkani maanta ku qabtay Muqdisho midkii ugu horreeyey, waxayna goobta ka ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan tababarada ay uga faa'iideynayaan taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiqaadir Silva, Galmudug TV, Muqdisho.